Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida, shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in dib loogu laabto wadahadalka Afisyooni xiriirada ciidamada cirka ee Soomaaliya ee dhex mareeyey maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda haatan xilku ka dhammaaday ee waddankaasi. Musharaxiin samaystay calaamado aan u saarin komishanka doorashooyinka iyo dareenka ku xeeran arrimahaasi ee hadalhaynta bulshada. Wararka kale daawadeelna soo gaadhiyana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo soo dhoweeyey in dib loo bilaabayo wadahadalka saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ee ismarawaaga dhanka doorashooyinka. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya madaafiicig maanta lagu garaacay agagaarka madaxtooyada waddanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan albaabada u xidhan yahay uga dooday xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoona ay ugu baaqeen dhinacyada Soomaalida inay dib ugu laabtaan wadahadalladii Afisyooni ee ku soo dhammaaday natiijo la'aanta. Kulankani oo golahu warbixin la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee ka dhageystay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya, James Swan, gaar ahaan ismarwaagii wadahadallada doorashada ee ugu dambeyntii sababta u noqdeen baarlamaanka Soomaaliya muddo 2 sana ugu daro dowladda haatan xilku ka dhammaaday ee haatan uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakiilada wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo qaarkooda qoraal ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay islamarkaasina in dib loogu laabto wadahadaladii teendhada xiraday ciidamada cirka ee Afisyooni ee Xalane ay garowday, islamarkaasina beesha caalamkuna haatan ay dirqiyayaan sidii ay dib ugu furi lahaayeen albaabo cusub shirkaasi ismiran waaga iyo natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Dariiqa keliya ee furaha Soomaalida waa in dib loogu bilaabo xiradii Afisyooni wadahadalkii natiijo la-aanta kusoo idlaaday ee ku salaysna heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Norway iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale aragtiyo taasi la mid ah soo jeediyey wakiilada Golaha Ammaanka ee wadamada Ireland, Indiya, kuwaasi oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in mar kale ay wadahadal isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ay ka midka yihiin maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda haata xilku ka dhammaaday. Baaqa Golaha Ammaanka ayaa imanaya xilli dhowaan baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey gorsho loogu magacdaray jihaynta doorashada oo qaadanaya muddo 2 sana ah, waxaana si weyn arrintaasi uga soo horjeestay oo diiday qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii hore, midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaridka iyo gebiba beesha caalamka, kuwaasoo ilduufay natiijada ay ku dhawaaqeen baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanay muddo kordhinta xukuumadda xilku ka dhammaaday. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa bartamaha toddobaadkii hore soo saaray calaamado amaba astaamaha musharaxiinta u tartamaya doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka.
Komishanka ayaa musharaxiinta xisbiyada Wadani UCID iyo Kulmiye uga tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka u qeybiyey calaamado iyo astaamo lagu garto marka la gaadho codbixinta doorashada. Musharaxiinta golaha wakiilada u tartamaya komishinku waxa ay u sameeyeen calaamado u gaara sida gaadhi, maroodi, ul, moobeel iyo wixii la mid ah, halka musharaxiinta golaha deegaanka u tartamaysana loo sameeyey lambaro amaba tirooyin kala duwan, kuwaasi oo taageerayaashooda ay ku aqoonsan doonaan marka la gaadho maalinta codbixinta doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee, musharaxiintani ee ka mid a kuwa u tartamaya doorashadaasi ayaa baalmaray sharciga doorashada ee mulkigiisa uu komishinku u xil saaran yahay. Musharaxiinta qaarkood ayaa maalmo uun kadib markii komishinku uu soo saaray calaamadahan iyo go'aamadani samaystay calaamado amaba astaamo aan ahayn kuwii sharciga ahaa ee komishinku uu soo saaray meel mariyeyna, arrintaasi oo dadka badankiisu aad ula yaabay. Musharaxiinta qaarkood ayaa si furan usoo bandhigay astaamaha iyagoona ay samaysteen, waxayna durbay samaysteen boodhadh iyo istiikaro ay xayeysiis ahaan u samaysteen, kuwaasoo ay ku soo jiidanayaan bulshada ay codka ka doonayaan. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ilaa hadda arrintani ka hadlin, laakiin dadka qaarkood ayaa aaminsan haddii uu hadda wax ka qaban waayo amaba uu hor joogsan waayo khaladaadka musharaxiinta qaarkood ku kaceen inay tilmaam u noqon karto awood dhanka maamulka komishinka, taasi oo su-aal gelin karta natiijada shaqooyinka waaweyn ee komishinka qaranka haatan u harsan ee ku aadan hirgelinta iyo dhaqaajinta dariiqa doorashooyinka loo jeexay ee wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasina ku aadan loona asteeyay inay qabsoomaan dabayaaqada bisha May ee sanadkan 2021. Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyey hindise loo soo jeediyey in dib loo furo wadahadal ka dhexeeyey saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya si loo xaliyo ismariwaaga siyaasadeed ee doorashada. Qoraal ay soo saaray urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku sheegay in wadahadalku uu yahay geedi socod muhiim ah oo dhalin kara kalsooni iyo dhammaystirka dhammaanba arrimihii hortaagnaa doorashada. IGAD waxa uu ku dhiirigelinaya dhammaanba daneeyayaasha inay fursad siiyaan hindisaha cusub ayna dib u galaan wadahadal furan oo wax ku ool ah, iyadoona la fiirinayo danta ugu jirta dadka shacabka Soomaaliyeed. IGAD waxa uu kale uu si adag ugu boorinaya dhammaanba hogaamiyeyaasha Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii xoojinaysa xiisadda amaba isku dhac keeni karta. Waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan wadahadalka himilada leh ee dhanka siyaasadda, islamarkaasina la xaliyay ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhalatay doorashada. War qoraal oo ay soo saaray urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay islamarkaasina ugu baaqay madaxda Soomaalida inay si hufan uga shaqeeyaan dardargelinta arrimaha doorashada, islamarkaasina shacabka loo jiheeyo doorasho wax ku ool ah, loona doorto madaxda haatan xalin lahayd arrimaha hortaagan shacabka Soomaaliyeed ee ugu horreeya dhanka amnigu. Urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale warkani qoraalka ee uu soo saaray waxa uu kalsooni ugu muujiyey inay dib ugu laabtaan madaxda Soomaalidu shirkii xerada Afisyooni ku soo ilaaday natiijo la-aanta, islamarkaasina sababay siina xoojiyey ismarewaaga siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan. Waxa uu sidoo kale warkani qoraalka urur goboleedka IGAD kusii xoojiyey madaxda Soomaalida inay si hufan uga shaqeeyaan arrimaha dardargelinta doorashada, iyagoona ay sheegeen in laga tallaabsado muddo kordhinta haatan baarlamaanku sameeyey, islamarkaasina ay ugu baaqeen dhammaanba daneeyayaasha inay mudnaanta siiyaan wadahadalkii xerada Afisyooni ee natiijo la-aanta ku dhammaaday sidii mar kale albaabada loogu furi lahaa. Intii la xaqiijiyey ilaa saddex ruux oo shacab ah, laba ka mid ah ay yihiin dumar, ayaa ku dhintay hubiyayaal duhurnimadii maanta ka soo dhacay xaafad ka tirsan degmooyinka Baandheere iyo Warta Nabadda, waxaana dhaawacmay ilaa shan ruux oo carruuro badan. Hubiyayaashani oo tiro ahaan gaadhayay ilaa shan hubiye ayaa ahaa kuwa joogtooda laga maqlay inta badan degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hubiyayaashan ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhaceen ee guryo ku agyaala suuqii hore ee degmada Warta Nabadda, safaaraddii hore ee Jarmalka ay ku taalay gidaarka dambe ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba kaamka barakacayaasha isaguna ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya.
Inaa ilayhi raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nugu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay.
Baddaasna haleesha ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firiraa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo deriska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinnay. Alxamdulilaah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya. Waxaan dhihi karnana ma lahan. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo deriskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Ardaydii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxa dhan dad qaraabay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday, haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn. Geeriduna waa xaq, lamana moogaanayo. Qof walba oo adduunkan jooga maalin unbuu dhimanaya. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay adduunya joognaaye aan ku cibro qaadanno, inta aan joogno aan ka faa'iidaysanno, inaan cibaadaysanno, inaan Ilaahay maalin kasta, maalin Rabadaan baa la joogaa, ayagana in Ilaahay u barino inuu jannadii Firdowso Ilaahay ka waraabiyo ayagana.
Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulada degmooyinka Baandheere iyo Warta Nabadda ee ku saabsanaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hoobiyayaashani maanta lagu garaacay xaafadaha ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkani madaafiicda ee maanta lagu garaacay agaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay war wixii caalamka iyo dunida naga soo garaad kala socoteen shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Tan iyo tan warka lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa subscribe saar, bangambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinaha. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.